That the government of Somalia actually rescinded that order and started respecting the Taiwanese passports again.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka laabatay go-aankii ku saabsanaa inay xayiraad ku soo rogtay baasaboorka jasiiradda Taiwan. Sarkaal sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana waaxda Afrika qaabilsan, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay Soomaaliya ka noqotay go-aankoodii hore ee ku saabsanaa inay xayiraad saartay baasaboorka Taiwan, kadib markii ay kala hadleen arrintaasi.
And that's why we were happy that the government of Somalia actually rescinded that order and started respecting the Taiwanese passports again.
Trey Federal oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana qeybta Afrika, ayaa mar uu hortegay guddida xidhiidhka dibadda ee golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka waxa uu ka sheegay halkaasi in ay Soomaaliya ka laabatay go-aankii ay ku xanibtay baasaboorka Taiwan. Hadalladan ayaa waxay ahaayeen qayb ka mid ah dood ay xildhibaanada Senate-ka ee Maraykanku ay ku baadhayeen saameyntaa sii kordhaysa ee dowladda Shiinuhu ay ku leedahay Afrika, gaar ahaana dadaalada ay doonayso inay ku wiiqdo xidhiidhka Taiwan ay la samaynayso dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Intii ay socotay doodani, Senator Ted Cruz ayaa su-aalo toosa waxa uu weydiiyey sarkaalkan ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana qaybta Afrika, isagoo tusaale u soo qaatay Somaliland.
As if the Chinese Communist Party's political interference wasn't enough, there are reports that the support China provides to the Somali government makes its way to anti Somaliland groups opposing Somaliland.
Waxa uu tilmaamay inuu Shiinuhu adeegsanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu u carqaladeeyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, islamarkaana uu ku hor istaagayo dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Taiwan ka wado qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika.
Let me be clear. China is leveraging Somalia against the pro US, pro Israel, pro West Somaliland because of Somaliland's relationship with Taiwan. How should the United States approach this challenge and similar efforts by China to undermine Taiwan's diplomatic status in Africa and the Horn specifically?
Waxa uu xusay inay Soomaaliya mamnuucday baasaboorka Taiwan, taas oo si toos ah u baajisay booqasho la filayey in uu ku tago Somaliland wasiirka khaarajiga ee Taiwan.
In April, Somalia banned Taiwanese passport holders from entering the country in response to deepening ties between Somaliland and Taiwan. This action by Somalia prevented Taiwan's foreign minister from undertaking a planned visit to Somaliland.
Tony Federal waxa uu sheegay in Maraykanku si dhab ah u danaynayo xidhiidhka Taiwan la leedahay dalalka Afrika.
Taiwan is an extremely productive, positive, and responsible member of the international community. And in the countries where they're finding problematic issues, where we believe at the behest of China, they're receiving harassment from those governments. For us, it's critical to make clear to those governments that when they harass Taiwan like that,
Waxa uu xusay in markaa dowlado Afrikaan ah sida Soomaaliya oo kale uu cadaadis uga yimaado Shiinaha, inay bilaabaan in ay si toosa tacaddi ugu geystaan Taiwan, iyaga oo xayiraada saara baasaboorka Taiwan. Waxa uu xusay in Maraykanku arrintaasi si toos ah ugala hadlay dowladda Soomaaliya. Mas-uulkan sare ee ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ay su-aalaha weydiinayeen xildhibaanada golaha Senate-ku waxa uu caddeeyey in Maraykanku si cad ugu sheegay dowladda Soomaaliya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn mabaadi'da caalamiga ah iyo weliba xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaanu intaasi sii raaciyey in ay ku faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay dib uga noqotay amarkii xayiraadda baasaboorka Taiwan ee ay markii hore ku baahiyeen inay joojiyeen in baasaboorka Taiwan lagu soo galo.
But making sure that people understand afterward that this is going to affect the relationship with us. And that's why we were happy that the government of Somalia actually rescinded that order and started respecting the Taiwanese passports again.
Mas-uulkan sare ee ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ay su-aalaha weydiinayeen xildhibaanada ka tirsan aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka waxa uu u sheegay xildhibaanadaasi inay ku faraxsan yihiin Maraykan ahaan in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay amarkeedii hore, islamarkaana imika ay ixtiraamayaan baasaboorka Taiwan.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa su-aalo kala duwan oo ku saabsan saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Afrika iyo dalalka aan daacadda ka ahayn danaha Maraykanka ee Afrika, halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen qorshayaasha ay doonayaan inay kaga hortagaan saameynta uu Shiinuhu doonayo inuu ku yeesho dalalka Afrika, islamarkaana hoos u dhigaysa danaha Maraykanka ku lahaa qaaraddaasi. Hadalkan ka soo yeelay dowladda Maraykanka, gaar ahaana mas-uulkan ka tirsanaa waaxda arrimaha dibadda, ayaan ilaa imika Soomaaliya wax hadal ah ama jawaab ah ka bixin. Dowladda Soomaaliya oo hore u sheegtay in ay mamnuucday gebi ahaanba baasaboorka Taiwan ayaan ilaa imika caddayn mowqifkeeda ku aadan ama caddaynaya arrinta ku saabsan warkan cusub ee ka soo kordhay dowladda Maraykanka ee ay ku sheegayso inay Soomaaliya ogolaatay ama ay fasaxday baasaboorka Taiwan. Haddii wax warar ka soo kordhaan oo ay dowladda Soomaaliya arrintan ka hadasho, waxaad kala socon doontaan MMT.